Diyaar baa tihiin soo saxaafadda.
Ee qof dan khaase ku qabo, ama madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noqdee ama xildhibaan khaase ha noqdee, ma jirto. Yaa ka shaqaynaa? Waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa la og yahay cidda dastuurka iskale xaqa u leh inay ka shaqayso iyo brocesskii dastuurka wax looga bedelayana waa midda sida saxda loo maray. Hal xaboo ka qaldan ma jirto. Saaxiibada diidan in dastuurka la dhammaystirana way og yihiin dastuurkan broseska la maray inuu sax yahay, way og yihiin. Hal qofoo iyaga ka midoo shaki ugu jiro ma jiro, laakiin xumayn la isku xumaynayo, adayaha lagu xumaynaya, shacabka Soomaaliyeed lagu xumaynayo, in wejigiisa saxda in la arka la diidan yahi, mar walbaba la rabo shacabkan inuu noqdo shacab u xayiran ama u xaniban, meel ugu jiro, qaanad ugu kala jiro shakhsiyaad oo dana khaas e leh. Shakhsiyaadka danaha khaaska e lehna Ilaahay idinkiisa gacantooda wuu ka soo baxay. Wax badan ayaa bannaanka lagu haya dastuurke. Maanta ciddii shaqadiisa lahayd oo dastuurkeena ku-meelgaarkana qoraay yaa gacanta ku haysa oo labadii gol ah meel fiican wuu maraya. Cutubyada soo haray 15 cutub buu ahaa. Laba cutub waxaa lagu kala daray cutubyadan kale ayaa lagu kala dardaray. Inta soo hartay marka waxay noqon doontaa haddii shantan noo dhammaato, afar cutubaa noo soo hartay. Afartaa cutubna Ilaahay idinkiis way dhammaan doonaan. Dastuurkiina si sax ah ayaa loo dhammaystiri doonaa. Dastuurkeenoo dhammaystiran insha Allahu baarlamaanka 11aad ayaa sharaftan soo hooyin doona. Qiimaha iyo sharafkaasna waxaa yeelan doona dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo ayaa karaamada iyo sharaftaasna qaadan doonta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadkii mumatiliinta ahaa oo matalayay labada gole joogay, ama dowlad goboleed ha matalaan aqalka sare oo kale ama golihii shacabka iyagana shacabkii ay matalayeen si sax ah ayay u mataleen. Ilaahay idinkiisa dastuurkan wuu dhammaan doonaa. Asxaabta diidan waxaan leenahay oo qolalka ku shira habeen iyo maalin qayladoodii iyo doodoodii iyo buuqoodii ay moobeelada iyo ummadda ka hadleeyey, waxaan leeyahay saaxiibyaalow, meeshaa idinkama jirto. Dastuurkan waa og tihiin. Iyaga dadka hadda qaylada ugu badan wada waa dadkii shalay dastuurka u sacbinaya in la wado. Maanta laakiin meelo kale iyo talooyin kale oon aqligoodii iyo maskaxdoodii ku dhisnayn oo laga soo amray ayaa maxay ahayd maanta iyagoo ku shaqaynaya mustaqbalka in la gaarayo inaan la gaarayninba aan la ogeyn, iyagoo ka fekeraya yaa waxaa dhacday in dastuurkii la arqaladeeyo. Marka iyadaasna waa iska waqti iska kooban. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay nabad ku dhammaan doonto, wayna ku dhammaanaysaa. Dastuurkaas ummadda Soomaaliyeed ha taageeraano. Meel kastoo aad joogtiin dantiinaa lahayaa. Yaan shaksi danaysta ah oo dantiisa gaarka fiirinaya yuusan waqti idinka luminin, yuu idinla goynin. Waxaan leenahay dastuurkii wuu dhaqaaqay, meel fiicanna wuu ku gebagaboobi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waqtiga dhimanna waa lagu dhammaystiri doonaa, waqti ciriirina ma jiro. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin meel kastoo aad joogtaan.